شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazelka ee muxkamka wuxuu ku amray nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu waaniyo dadka, wanaaggana u sheego. Waanadu dadka ay anfacayso inuu wanaagga gaarsiiyo, khayraadka uu ugu yeero, xumaatadana uu uga digo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku caddeeyey oo uu sii bayaaniyey dadka waanadu anfici doonto oo waxaa loo sheegayo qalbigooda uu ku jilcayo, xibnahooduna ay markaa noqdaan kuwa diinta u shaqay doona. Waxau Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa waanada qaata oo khayraadka fahma oo rabbigood ka cabsadaa waa dadka alla ka baqanaya subxaanahu wa tacaala, waxa ka dambeeya inay cadaab yihiinna garanaya. Axad walba ee alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya cadaabkiisa iyo waxyaalaha ka dambeeya ee qabriga dhex yaala, waanada wow qaataa, khayrkana wou u dhaga nuglaadaa. Rabbi wuxuu markaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala qof walba oo khayr daran oo ahlu naar ah oo aan caqli lahayn oo aan oqoon lahayn oo indho iyo dhego oo wanaagga ku arka aan lahaynna inuu wanaagga marka la sheega ka cararayo. Oo wuxuu Allah leeyahay: wayatajannabuha alasqaa. Waxaa ka dheeraan doona waanada oo marka Ilaahay waxdaaniyadiisa loogu yeero xanaadka dibinta laalaadinayo meesha ka dhaqaaqi doona. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku daya marka la yidhaahna caadadii baa la ii diidayaa odhan doonaa waa qofka shaqiga ah oo naarta alla u waajibtay. Shaqiga Rabbi wuxuu yidhi waa midka naarta weyn geli doona oo Alla yidhi: alladii yasla annaara alkubraa. Naarta weyn midka geli doona ee xaabo looga dhigi doono weeye ninka shaqiga ee la sheegayo. Naartaa dadka tagaa ma noolaadaan oo naftu kama baxdo mana ay dhintaan. Allah ayaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala inaysan noolaahayn, nolol wax la yidhaahna aysan ku jiraynin. Waa naftu kaamana baxdo kugumana jirta ayay ku sugnaanayaan. Waa qof walba ee aayad Rabbi soo dejiyey marka lagu akriyey inuu qaato naftiisa kala weynaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dariiqa ou maray marka loogu yeerana halkaa ku dhaqaaqay oo yidhi yeeli maa warka nabiga. Sida ay Soomaalidu ku mahmahdoy tiri 14-ka iyo 100-kaan aqaan kaa akri, waa kelima kufri ah. Hadalkaa asagaa laftigiisa ayaa diinta uga baxaysa. Maxaa yeelay 14-ka iyo 100-ka haddaadan akhrisanayn oo aadan qaadanayn oo aadan ku dhaqmayn, waxaad qaadataa waa maxay? Waa gabayada iyo mahmahyooyinka odayadu ay yidhaahdiin iyo garnaclayda waxa loo yaqaano, waana waxa dadka diinta ka durjiyey. Idan inaad shaqiyaalka ku jirta isku tiri marka aad odhanayso anigu 14-ka iyo 100-ka ma qaadanayo, marka aad dadka ugu sheekaydo caado laga tagaa xara allay leedahay, Ilaahay cibaadadiisoo la hagaaji waayaa xara alla leh, maxaad u dhihi kari la'dahay? Waa inaadan diin gacanta aad ku hayda aan la arkin. Waana dadka uu Rabbi leeyahay wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waanada ka durga oo nusuusta diida oo dariiqa nabiga khilaafa sala allahu calayh wasalam waa qofka shaqiga ee cadaabka alla u waajibay oo geli doona maxalkau Alla yidhi uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Naarta dhexdeeda laguma dhinto mana lagu noolaado. Axadka ku jira oo halkaa fiican hoyaday u noqoto, naftu kama baxdo mana ku jirto. Waayo naftu hadday kaa baxdo xanuunkii waad weynaysaa, hadday kugu jirto si fiican kugu jirtana waad raaxaysanaysaa. Naartu sidaa ma ahan. Halkaa markay xaaladdu marayso adduunka markay dhibku soo gaaro dad baa kuu ciidamiyo tol baa loo yeertaa, halkaa tol lagama yaqaan. Bacdama aan tol laga garanayn waxa tol kuu noqonayo tigaal Alla kaaga dhigayaa waa taqwadiisa. Saacaddan taqwadiisa ku dadaal oo wixii Rabbi kuu dirayaan lagaa weyn, wixii Alla kaa reebanayaan lagugu arkin. Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala markuu cadaabka sidaa u sheegay wuxuu daba dhigay waxa cadaabka looga badbaadayo. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaana liibaanta runta oo xaqiiqada qofka nafsadiisa iimaan iyo camal saalixa ku dahira.
Dahiridda laguu sheegayaa saabuunta faw la yidhaha in laysku dhaqa ma ahan, ama wejiga kareemo la marsado. Waxaa laysku dahiraa qalbiga in shirkiga, xaqdiga iyo kibirka laga dahiro, xibnahaagana macaasida laga dahiro, oo jirkaaga diinta alla loogu shaqeeyo. Marka waa inaad xuska alla daa'imtaa, salaada alla ilaalidaa ood sahay ka dhigataa. Waayo qofka salaada sahay ka dhigda oo waxdaaniyada alla dhib u yani dib si dhiba u suga ayaa naarta saqara la yidhaha laga badbaadiyaa. Dadka salaadu ay sahay u noqon weysay oo Ilaahay diintiisa ku dadaali waaye oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullah daliil xaqa aan u arkin, waa dadka dulloobaya oo darakaadka naarta ku degaya. Waana waxa aanu maanta ku sugannay. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa Rabbi noo sheegay dadka waansamaya inay dadka iimaanka la yihiin, idan waxaan usoo gudbaynaa marka waanada loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo caddaynaya xikmada aan koonka kan u joognaa waxa ay tahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga, waa dadka iyo jinniga, nafta waxaan u geliyey oon u khalqay wax kale maahane aniga inay iwaxidaan, Rabbi inay ii gartaan, wax alla waxaan anigu u diray inay fuliyaan, inta aan diidaya inay diidaan, wanaag oo dhanna inay ii sugaan, xumaan oo dhanna inay aniga iga anfiyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa haddaadan ahayn ninka alla waxiday oo Rabbi wuxuu u khalqay la yimid ma tihid. Shaqadii Rabbi kuu diray ayaad ku gaboodfashay. Shaqada Alla kuu diray markaad ku gaboodfashood sharciga ku cayaartana, waxa hoyaadkaagu noqonaya iyo hooyadaada waa naarta haawiye la yidhaah. Ee waxba hawada yaysan kula tegina, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla wuxuu yidhi xayaatada waxaan kuu geliyey oo aan adduunka kuu keenay oon rixim hooyo kaaga soo saaray waa in wax walboo wanaaga aad ii sugtid, xumaan walbana aad iga anfidid, wax walboo rasuulkaygu la yimid inaad fulidid ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka uu soo dirsaday sala allahu alayh wasalam, wax walbou la yimid inaad fulidid ood sunnadiisa nooliyey, waa waxaa nafta kuu geliyo Allah leeyahay. Annagana waxay maanta naga taagan tahay nafta maxaa naloo geliyey? Saddex arrimood. Arrinta koowaad oo nafta naloo geliyey waa inaan lacag raadino. Arrinta labaad oo nafta naloo geliyey waa inaan qabyaalad u doonno. Arrinta saddexaad oo nafta naloo geliyey waa inaan xanta iyo beenta iyo ummadda isku dirkeeda kaliya ka shaqayno. Waa sidaan maanta ka dhiganay. Dadku hadday noqdaan dad Ilaahay amarkiisa khilaafo, wixii nafta loo geliyey ay fulin waayaanna, Rabbi wuxuu u ballan qaaday inuu cadaab ku sallidow, adduunka ku cadaabo, aakhirana uu naartiisa seexiyo. Waayo Rabbi Qur-aanka uu ku caddeeyey dadka diinta gaban la qaata, gaban la ka taga, khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Adduunka khizyi iyo hoog bay ku noolaanayaan, aakhirana ashadd alcadaab baa loo celinaya. Idan inaan Allah caasino waxa dhaliyey waa inaanan garanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmada uu adduunka noo keenay, waa inaanan garanayn weli alle oonan fahmin kelimada ou yidhi Allah laa ilaaha ila Allah iyo rasuulkiisa waa Muxamadu rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Waayo qofku markuu laa ilaaha yidhaha macnaheedu waxa weeye wax kastoo Rabbi diiday diiday, xumaan walba alle ka anfiyey, ila Allah markuu yidhahna wax walbo Alla ii diray fuliyey, wanaag oo dhanna Alla u sugo, keligiisaan maalignimo uga dambeeya, keligiisaan awoodda siiye, keligiis baan talada u dhiibtay, keligiis ayaa wax dhiba waxna anfaca, saas ayuu leeyahay. Idan kelimada waad ku dhawaaqda, beenna waad sheegaysaa. Muxamedun rasuulullah markaad leedahan axadkaan ku daydo ka dambeeyo oon jecel oon dariiqiisa marayaa waa rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam. Maanta sidaa ma taagan tahay? Yaa axadka wuxuu diida la diidayow yahay waa madaxda. Yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa? Madaxda iyo odayaasha nabadoonnada qabiilada. Yaa laga dambeeya oo la raacsan yahay? Qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mahmahyo Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qlimaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilahay diintiisa looga tegayo. War kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa Rabbigii xayaatada ku geliyo diinta ku dhex jir kugu yidhi oo kugu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka iyo mabda'a lagu noolaada Alle agtiisa waa islaamkuu ku leeyahay. Aawa mabdi'ii lagugu ogaa oo ku noolaaw lagugu yidhi? Waa adiga odhanaya tol iyo kob baa lagu dhex jiraa, saas baa laga mahmaahay. Haye, ma maqlaysid saasaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, maqli maysid. Balse waxaa leedahay abwaanadaa ka mahmaaha, odayaashaa sheegi jiray. Aawa Rabbi warkiisii? Allah subxaanahu wa tacaala annaga waxba noogama baahnay, annaga u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, laakin wallahu huwa alghaniyu alxamiid subxaanahu wa tacaala. Kuwa baahan oo dhibaataysane Rabbi u Qabaa tihiin ee si Rabbi idiin badbaadiyo diintiisa badbaadiya, si Rabbi idiin badbaadiyo waxdaaniyadiisa suga, si Rabbi idinkugu gargaaro rasuulkiisa raaca, si Rabbi raxmad idiin siiyo rugta qabriga u diyaar garooba oo wanaagga sameeya. Maxaa yeelay Allah waa Alla qani ah oo wax walba ka kaaftooban cibaado iyo camal adiga kaa rabin, saacad walbana mahad buu leeyahay subxaana wa tacaala, sidau doonuna isagu fulin karaya Allah. Marka Rabbiga awooddaas leh waxa uu kaa doonayaa waa maxay? Waa inaad keligii ka baqatid, waa inaad keligii ka amar qaadatid, ma ahan inaad qolo kale amarkooda qaadanaysid. Waxaa lagaa doonayaa sidaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ka sheekaynayo waxdaaniyadiisa in la sugo, muxuu ku yidhaha rasuulka sala allahu alayh wasalam? Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Mar walba hadalku Alla ku hadlay u fiirso, war aniga i caabud oo socdaalka igu caabuda oo jiifka igu caabuda oo xukuumadda igu caabuda oo baaca igu caabuda oo guurka igu caabuda oo camalka aniga ixadna ha iigu darinina. Salaada haddaad dukatid, markaad salaada ka baxdidna gurgaaga islaamtu ka qaawantay, Alla keliya ma aadan caabudin. Salaada haddaad dukatid oo aad soontid, laakiin baaxa markaad wax gadanayso islaanta aad garabka ka taabatid ama beecaadu ribayay, Alla ma caabudina, hawadaada ilaah kuu ah. Shirka oon baad gacanta kula jirtaa. Dadka maanta joogta agtarkooduna waxa khuraafaadka iyo khuraafinimada la yidhaha ayay ku sugan yihiin. Maxaa yeelay kii ribo gata waa khuraafi, kii qabri caabuda waa khuraafi, kii Ilaahay kayrkii wax ku caabuda waa khuraafi. Khuraafada laguu sheegayo wax aan diinta ahayn nin mabda iyo nolol u haysta ayaa la yidhaahdaa. Marka waa kee? Waa ninkee ninka akhlaaqdiisu ay dayibato carabkiisa laga nabad galo. Waa ninkee ninka Rabbigii keliya ku xihan asaga keliya ka baqay awlaadiisa wanaagga ku barbaariya. Waa ninka xoogga iyo xoolaha uu iska leeya ninka diinta Alla marna ugu shaqeeya, marna xoolo xalaala ku shaqaysta oo ehelkiisa iyo muslimiinta ku badbaadiya. Waa ninkee? Nin walba wuxuu aaminsan yahay waxaan Ilaahay diintiisa ka midin, ayada ayuuna wardaya. Oo Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war Rabbiga idin khalqay ka cabsada, war wixii Ilaahay waajib idinkaga dhigay ha ka teginina, war waxa Alla idinka xarimayaan laydinku arkin. War rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabi baa u yimid la yidhaha Nucmaan ibnu Qawqal, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, shanta salaadood haddaan ilaaliyo oon Ramadaan ka soomo oo wax kastoo layga xarimay aan ka tago oon xalaasha la imaadoon xumaan oo dhanna ka fogaado, jannada Alla ma gelaya? Rasuulku ma uusan ku dhihin daara haddaadan dhisan janno geli maysid, ee wax kastoo lagu diray haddaad fulido wixii lagaa reebana aad ka tagtid jannada waa gelin ayuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Annagana maanta waxaa nala ku yidhi ayaad moodaa haddaan gaari cad la gadan, gabdho cagaaranna la barkan, guryo filaana la yeelan, janno la geli maa qabiilkan aan qaaraankiisa la bixin. Waa cajaa'ib inaana islaamkaana waxba ka aaminsanayn. Maxaa ku caddaynaya oona Rabbi keliya caabuday? Allah subxaanahu watacaala ayaa naskaan yidhi ee hala fuliyo. Ninkaa jiraa nin la jecelyahay qiil lama waaye, qiil ii doondoon buu leeyahay. Qabiilku hadday inta kulmaan lacag ku soo qortaana qaaraanka cidda ma diidi kara, lacag dayn ayaan raadinayaa buu leeyahay. Qabiilku ma saaraan mana raacdeeyaan ninka aan salaada dukan ee khamrada cabo naagaha la tumanaya hadduu qaaraanka bixiyo. Diinta Ilaahay hadduu bartana ciddii bidci baa ka dhashaa lagu leeyahay. Kaan dukanba uma jeedaana, kan salaada dukana maxaa bidci ugu tilmaanteen haddaad diin gacan ku hayda? War Ilahay ka cabsado. War Rabbi isaga xayaatada idin geliyey subxaana wa tacaala, waxaana raalli kama ahan ee dad islaam oon Alle u shariig yeelin oo waxba la wadaajin hala noqdo. Rabbi keliya ha la caabudo, waa Alle keligiis, isaga ayaa Rabbi noo ah subxaana wa tacaala. Rabbi keliya ha la caabudo marka lagu leeyahay macnaheeda waxaa loola jeedaa wax walbood samaynaysid wax kitaabka iyo sunnada laga qaatay ha noqdeen, caqiidadaadu ha noqoto, cibaadadaadu ha noqoto, akhlaaqdaadu ha noqoto, mucaamilka aad bani aadamka la leedahan ha noqdo kitaabka iyo sunnada. Taas ayaa tawxiidka la yidhaah. Diinta islaamkana qofka noocaasa ayaa fahmay, laakiin tawxiid lama yidhaah iyo dhaqan diineed islaamkana ma fahmin. Axad marna masaajidka soo gelaya, mar suuqa xaaraan ku qasaya, taa lama yidhaha waxdaaniye Alle in la sugay ee Alle keliya la caabuday subxaanahu wa tacaala. Rabbi kuma uusan gaabsan ee caabuda, ee mar walba maxuu daba dhiga ha ii shariig yeelinina. Waayo wuxuu Rabbi og yahay subxaanahu wa tacaala dad badan inay cibaado samaynayaan, waxa ay Alle ku caabudayaan inuusan isagu u dirsanin. Dad badan inay cibaado samaynayaan, markay cibaadada ka baqaana ay ka baxaana wixii Alla ka xarimay inay gacanta la gelayaan. Sidaas ayuu Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha inaan Rabbi keliya caabudno noo diiday waxaa ka mid ah, ilaa nuqaad baa noo diiday inaan Alla keliya caabudno subxaanahu wa tacala. Asbaab baa jirta, asbaab ayaa jirta naga hor taagan inaan Alla keliya isu dhiibno. Waayo muslimiin ayaan nahay ayaanu leenahay. Islaamna waxaa la yidhaha hoggaansane, ratiga dacayaysan oo meesha loo jiido u jiidmaa muslim la yidhaahdaa.
Luq ahaan marka laga hadla saas oo kale weeye. Marka muslim baan ahay macnaheedu waxa weeye kitaabka Rabbi baan u dacayaysanahay, warka nabiga ayaan ka dambeeyaa sala allahu calayh wasalam. Wax walbo aniga igu adag nusuuso hadday ii sheegto waan isu dhiibaa, qur'aanku meesha ku suulaan ula suulaan, dariiqa nabigu maray ayaan maraa, wax walboo naftayda ku culus haddii Alla iga dalbo waan fuliyaa. Saas weeye islaamnimadu. Inaan sidaa noqono maxaa noo diiday? Arrimo dhowra ayaa noo diiday. Midda ugu horrayda haddaan soo qaadano noo diiday waa waxa loo yaqaana qabiilka. Allah subxaanahu watacaala markuu hadlaya muxuu yidhi oo ka sheekaynaya qabiilka iyo waxyaalaha dadku ay ka dhasheen: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Bal u fiirsa hadalka Allah: wardada waxaan idinka khalaqnay nin iyo haween xaggood, waxaan adinka dhan idinka samaynay Aadam iyo Xawaa, markaas ka gadaal ayaan idinka dhignay shacbiyaal iyo qabaa'il, waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo shucuubtaasoo qabaa'il usii kala qaybsami doonta. Markaa waxaan sidaa u yeelnay inaad is oqoonsataan ood qaraabadiina garataan ood is-xiriiridaan oo qof walba qofka u dhow oo ehelkiisa xiriir gaara oo ku xiriiriyo. Rabbi ma dhihin inaad dirirtaan, Rabbi ma dhihin inaad isdhaxdaan, Rabbi ma dhihin inaad waddan waddan isugu duushaan, laakiin wuxuu yidhi inaad is oqoonsataan ood is-xiriiridaan baan shacbiyaal idinkaga dhigay oon qabaa'il idinkaga dhigay.